Isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay. Waxaan ugu baaqaynaa naca iyo qaalfoof la dagaalanka siyaasadda ku salaysani inayna ahayn mid horumar iyo nabadna gaadhsiinaysa. Dadka Soomaaliyeed way soo rafaadeen, gaajo iyo saxariir baa ina dilay. Adduunka kamaynaan dambaynin haddaynu maaragtay ay nabad haysanno. Marka inaan haddana nabaddaas xoogga la saaro, hadallada foosha xun, waxyaalaha dadka kala fogeynaya ee lagu hadlayo, dadka waaweyn ee mudakarka inay iska ilaaliyaan. Social media dad badan oo waxaa ku jira aan bislayn, laakiin odayaasha iyo siyaasiyiintu inay ogaadaan wax kastoo dhacay in la isaga yimaado. Waxaa hadda aad looga hadlayey xansuuq baa ka dhacay meesha. Waxaa kaloo laga hadlayey ciidankii Liyu Booliska waan xansuuqnay, waan ka adkaanay. Labada arrimoodna midun bay noqonaysaa. Marka haddii booliskii la xansuuqeen, maxaa loo xansuuqay oo loo laayeen bay noqon. Hadday iyagu xansuuqeenna, ciddii xansuuqeen ee maatida ah yaynu baariyon wada ogaan doonaa. Waxaan ku kalsoonahay hal hal qof oo maati ah oo hubaysane ciidanka la dagaalami aan ahayn halkaa inay kaga dhicin waan ognahay, waan la soconnaa. Si kastaba ha ahaatee, colaadda laftigeedaaba dhibaata ah. Hooyada ka barakacda meel ee xitaa dib u baxda ee dhibaatay ku tahay. Xukuumadduna waxay qaaday tallaabooyin. Shacabkan waa shacabkanagii, in aaggaa shacabka ku nool la gaadho, gargaar loo geeyo, lala fadhiisto, gogol loo fidiyo waan ka shaqaynaynaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta inaan arrintaas in wax nagala qabto, maadaama sheegay oon idhi waxaan la kaashanaynaa hay'adaha kale ee noo dhisan sida culimaaudiinka iyo aqoon-yahanka. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay. Waxaan ugu baaqaynaa naca iyo qaalfoof la dagaalanka siyaasadda ku salaysani inayna ahayn mid horumar iyo nabadna gaadhsiinaysa.
Ar Mustafa Cagjaraa, wartani waa dhaaftay karbaash. Waxaa jira ururo iyo kooxo ilaa iyo xilligan dagaal kula jiro qalfoofkii Siyaad Barre, qalfoofkii Siyaad Barre dagaal kula jiraan uu yidhi. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War ninka Cagjara horta wuxuu ku jiraa siyaasiyiinta Soomaalida ee hadalka heli og buu ku jiraa. Horeyna markuu dagaalka Laascaanood socday waxay dhaheen ciidanka Liyu Booliska dagaalka ku jira. Markaasu wuxuu yidhi waxay ka raadinayaan nafi siyaasadeed. Maalintii dhaweytuna arrin ka dhacday deegaanka Soomaalida iyo niman inta xuduudka ka soo gudbeen Dacawaaley oo deegaanka Soomaalida degmada Yoocaala hoos tagta ayay waxay dhaheen ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Markaasaa Cagjar xukuumaddiisu waxay soo saareen oo ay qoraal ku sheegeen in waxa ay samaynayaan maamulkaasi ay tahay gogoldhaaf siyaasadeed. Maantayna ururo iyo kooxo ayaa waxa ay dagaal kula jiraan 34 sano kadib qalfoofkii Siyaad Barre, ayuu yidhi, isagoo ka hadlaya arrintii Dacwaaley. Wallahi Cagjar waa bala. Anigu Cagjar waxaan u aqaanaa ama maanta u qiray inuu yahay siyaasiga Soomaalida ugu hadalka heli og. Baasha hadalka rag waa doon doonaa, laakiinse ninkan afkiiba u saaran tahayba. Aaway qarankii? Markii qarankii iyo wixii qababacdii layskugu shubi jiray iyo waddan baynu nahay iyo xuduudaha nahayba, ururaatiin iyo kooxo dagaal kula jira qalfoofkii Siyaad Barre. Siyaasi Soomaaliyeed oo intaas dhaha waanu weynay. Dadku waana wada codkare, maxaa ka qaldan dadku? Qeexitaanka uu xataa qeexay baana la siisan karin. Ururo iyo kooxo dagaal kula jira qalfoofkii Siyaad Barre, that's it, waa intaas. War muuqaalka laygareeya, waa idinla wadaagi doonaa. Cagjar muxuu ka yidhi dagaalkii Dacwaaley? Fariin kulul ayuu diray, si fiican ayuuna uga hadlay. Waan idin la wadaagi doonaa, waadna dhegaysan doontaa. Anigu hadalka ma raba inaan badiyo. Madaxweyne Cagjar aan rabaa hadalkiisa inaan idiin fasaxo. Dhammaantiin muuqaalka like-ta ugu ronaada, fogeeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo bira. Ila arka madaxweyne Cagjar oo gaashaanka u daruuray, sidoo kalena seefta galka kala baxay, kana hadlay arrintii Dacwaaley.
Waa ciidan cusub oo waxaa laga sheekeynaya aan shaqo ku lahayn 90%. Kolkaa tacadiye hore oo dhacay looma aanayn karo, waayo way cusub yihiinba, maba kumay jirinba haba yaraatee. Waxaa kaloo loo aanayn karayn hayb gaara. Waxaa lagu garanayaa dhacdada Dacawaley Ciidanka wax ka soo gaadheen ee ku dhintay dhammaan 11-ka gobol ee deegaanka meel kasta ka soo jeeda. Tir ahaan marka hadhow soo baxdana waa la yaabi doonaa. Ciidan isku dhafan oo City ka soo jeeda, oo Daawa ka soo jeeda, oo Shabeelle ka soo jeeda, oo Liibaan ka soo jeeda, saraakiisha laga garanaya waxaa soo gaadhay. Marka runtii taa waxaan u bayaaminayaa, maadaama oo aragti khaldan la faafinayey oo in ma garanaysaa hayb gaara ay adeegsanayso laga dhigayay, inay taasi jirin in la ogaado ayaa loo baahan yahay. Arrinta Dacawaley ee degmada Xarshin ka dhacday oon ogayay in qalbiga aad ku haysaan, waxaan ka dirayaa baaq nabadeed shacabka wax gaadheen ee halkaa degan, hadday barakac noqoto iyo haddii ma garanaysaa isku dhici jiray, muxuu ahaa wixii ka yimid ee booliska gaadhay iyo dadkii la dagaalamayba ah, dhammaan waa dadkeennii inta badan. Weli waan tuunsannahay dad ka soo tallaabay xadka oo ujeeddooyin kala duwan jiraan inay ku dhex jiraan. Haddana mar haddii dhexdana lagu dagaalamay, dadku waa dadkanagii, waa dadkaan mas'uulka u ahayn. Waajib baa naga saaray inaan qancinno, inaan dhegaysanno, in waxa ay ka cabanayaan aan maaragtay la fadhiisanno. Waajib baa naga saaran, awood iyo karti ku filanna waan leenahay. Xukuumad ahaan arrintaas waan ku filannahay. Haddaan ku filaan weynana, institutionadii kale ee naga caawin lahaa waan haysanaa. Culimaaudiinkii baan leenahay, odayaashii dhaqankaan leenahay, aqoon-yahankii baan leenahay. Inta haddaan ku fillaan weyno, waxba kuma filin inaan xallinno. Muxuu ahaa arrinta noocaasay timid. Shacabka iyo booliska meesha ku nool shacab wada nool bay ahaayeen. Kooxa fidno wadayaala dhibaato ay geysteen ayaa maanta arrintaas ku dhacday. Waxaan xaggan ka xaqiijinayaa ciidanka Liyu Booliskii hore looga cabanayey, hadday hayb ahaayeen haddayna ahayn, cidda ay dhibaatada u geysteen haybtaa loo aanaynayaan bay u badnayd. 90% wixii ay dileen iyo waxay dhibaateeyeen haybtaa la sheegayan bay ahayd. Wixii dadkan soo gaadhay duulduul buu ahaa. Sidaasay tahay, maalinkii dhaweeytay ay dhibaatadu dhacday ee u horreysay ee runtii waxa lagu lala yaabo ay ka bilaabatay oo wax laga heshiiyey oo dad badan baa u dhigaya dhul layskuma haysto dhul, waa laga heshiiyey, waa la dhameeyey. Maamulada heer degmaa isaga yimid, heer gobol baa isaga yimid, odayaashii baa loo yeedhay, waa la kala qaatay go'aankii. Waa arrintii ugu horreysay ee madaxweyne ahaan anigu subax 3dii subaxnimo ilaa 3dii dambe casarkii aan u fadhiyo wey. Howlaha noocaasa ma galo, kulli xafiiska nabadgelyada iyo gobolladii yaa dhammaysta. Gobolka Faafan waxaa ka ahaan jiray guddoomiye Cabdixakiim, halkan inala joogo, wuu ka warhayaa sida loo xaliyey si runtii aad iyo aad cadaalad u ah oon u arkaynay in tanaasulaad dheeraad la sameeyey ahayd. Haddana waxaad aragtay baa ka dhashay. Waxay ku timid gogashii nabadeed iyo wanaaggii meesha yaallay oo la laaday oo ducifnimo iyo jileec loo arkay iyay ku timid arrintaasi. Waxaan rajaynayaa gogasha nabadeed maanta aan dhigaynana inaan macnaha noocaasa aan loo yeelan. Ciidamadaas halkaa jooga ee nabadda ilaalinayey tacaddi xun baa lagu sameeyey, waa la laayey, kooxo abaabulanoo hubaysan baa laayey. Aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa ciidamada, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa dhibaatadaa soo gaadhay. Ilaahay ha u naxariisto. Insha Allah haddii aan duco, barnaamij ducana waa loo qaban doonaa maalmaha soo socda. Ciidamadaas 6daa sano ama 7daa sane hadda xukuumaddani jirtay lama heli karo aaggaas hadda ay ka shaqaynayeen iyo degmooyinka ay ka shaqaynayeen gabadh ay qanjiiriyeen haddii laga soo helo magteedaan bixinaynaa. Tacaddi ma aha, tacaddi ha inoo dambeeyo gabadh ay qanjiiriyeen haddii laga helo 7daa sanood. Sidaa iyadoo ay tahay, waxaa yaab leh markii dadku isku dhacaa sababaha jira awgood, wuxuu doona ha noqdo, garoonka bad lagu ciyaarayo yaa booliska dadku isku layn karaan. In meydkoodii si xun loola dhaqmo, muxuu ahaayey, dhagaha laga jaro, sanka laga jaro, xubnaha taranka laga jaro, waxaan runtii ay mudnaayeen runtii ma aha, maadaama ay dhibaataba ayna geysaninba. Si kastaba ha ahaatee, waa shacabka, waa shacabkoodii waxa meesha jooga, mas'uuliyadda wayna saaran tahay inaan arrintaa xallinno. Waxaana ku baaqaynaa nabad. Aaggaasna waxaan u diri doonaa ergooyin kala duwan. Diyaarna waan u nahay inaan baaritaan qoto dheer oo madax bannaan ku samayno wixii dhacay, wixii xalay ka soo baxana xukuumaddu ay u hoggaansato, mas'uuliyaddeedana ay qaadato.
Waxaa kaloo la samayn doonaa qiimayn qoto dheer oo maamulada iyo hay-adaha amniga ku salaysan, oo iyadana la eegayo wixii dhacay, sida u dhaceen arrimahaas. Insha Allah, haddii alle waxaan rajeynaya ay soo dhoweyn doonto xalka, waa haddii eegana aan khalad kale una iman oo gogasha iyo nabadda lagu baaqay aan loo macnaysan si kale. Wixii dhacay saasuu noqonayaa. Wuxuu ka dhacay deegaanka Soomaalida weeye. Dawacale waxay la mid tahay Shinile maanta aan joogno oo kale. Waa mas-uuliyad xukuumadda deegaanka Soomaalida saaran. Haddaan annagu xallin kari weyno, waa mas-uuliyad dowladda federaalka ee dalka saaran inay nala xalliso. Haddiiba